Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga. Fadlan muuqaalkan haduu kugu cusub yahay like noo saar, subscribe noo taabo, gambaleelkana fura. Aadaad u mahadsantaa sidoo muuqaalkeena meel dheer u gaaran. Waa ku baryaa share noo dheh. Waad mahadsantiin. Waxay ahaataba filimkeena hore wuxuuna marayay asigoo kusoo kordhacday birbir weyn weliba oo saa-id ah, oona familka badbaadiyey maadaama ayaga ay caawiyeen. Kadib birtii oo dhulka iskaga tuuraya ninka burkaatiga gadayana aad ayuu u naxayaa, wuxuuna isdhahayaa xoog badanaa ninka, maxaa laga rawane, maxaa qaldan camal. Asigana burkiis ayuu iska fifiirinayaa, wuxuuna isdhahayaa iska cun, laakiin burka markuu afka geliyay inuu wuxuu arkayaa kuleel weli yahay, aad ayuuna u qaylinayaa. Kadibna waa la soo wadayaa, waxaana la keenayaa dhakhtarka tuulada. Dhakhtarka tuuladana wuxuu ku dhahayaa wiilkan geesi waaye, waxna ma gaarin, xitaa dhaawac yar kama muuqday. Marka gurigeena ku ceshta ayuu ku dhahayaa, sababtoo wiil geesi ayaa dhashay, idinka dhaawac dhan kuma yaal, waxaan rajeynayaa inuu caafimaadkiisa saa-id usii noqdo ayuu ku dhahayaa. Habartan aad iyo aad ayay ugu farxaysaa markay guriga imaadaanna. Gabadha dariska gabadha dhalan waxay u keenaysaa geedka, yacni dhir yariisa, waxayna ku dhahaysaa waad u qalantaa inaad dhirtan lagu siiyo ee adiga hayso. Ugu dambeyn ninkii oo xayawaanka camal u dhaqmay wuxuu bartay sida bini'aadanka wax u cunaan. Shiyaankan markay aragta midaas aad iyo aad ayay ugu farxaysaa, sababtoo waxay sugaysaba intaas waaye. Ninka manajerka gurigii ka ahaya asigana wuxuu sameynayaa moorada ninka dariska ahaayo wuxuu dhexgelinayaa gaarigiisa, hal ari ayuuna ku dilayaa. Kadib asiga wuu arkaya ariga ayuuna kor u qaadayaa, asigana asigoo naxsanayo meesha ka tagaya. Ninka dariska markuu soo baxana wuxuu arkayaa erigiisoo dhinta oo gacanta lagu sido. Asigana aad iyo aad ayuu naxa, wuxuuna isdhahaa asiga maadil, laakiin hortiis inuu soo dhiga wuxuuna ka tegayaa, sababtoo maba la hadli karo soo maahane. Ugu dambeyn asiga wuu iska fiirinaya, wuxuuna isdhahayaa erigaaga maxaa kaa dilay. Subaxii markuu waa u bariyeen, Shiyang waxay kasoo fiirinaysaa daaqada, waxayna ku dhahaysaa waxbaan kuu dhigi rabaa, ma soo gelaysaane? Asigana wuxuu ku dhahayaa haa, waa soo gelayaa. Ugu dambeynna waxaa loo soo bixinayaa buugga, waxayna isku dayaysaa sida loo hadlaa asiga inay barto xarfo yariisoo fahmi karayaan, mar walba ku dhawaaqaysaa sidoo asiga u qoro, laakiin asidamiin ayaa ku dhaw dabka dhows ah, waxna ma sameyn karo. Soo gacantiisa ayay gacanteeda dul saartay, ayada ayaa bartay sida wax loo qoraayo, sidoo si fiican uu barto. Inta wax qoritaanka waxyaabahaas ku mashquulsanaayeen waxaan aragnaa asiga inuu ku mashquulsan yahay geetaarada. Geetaarada ayuuna si xun u fiirinaya, ayadan waxay ku dhahaysaa aniga yaa iskale, ma jeceshahay inaan kuu garaaco? Asigana wuxuu ku dhahay mhm. Kadibna geetaarka ayay u garaacaysaa weliba si qurux badan, waxayna u qaadaysaa hees jeceel ah. Asigan run ahaantii ayada ayaa si xun u fiirinaya, wuxuuna isdhahayaa waxyaabahan oo dhan xaggee kasoo bartayna qoftan. Kadibna ayada ayaa ku mashquulaya, markay dhammaysana wuu imaanayaa, sida ayada yeeli jirta oo kale iyo asigana madaxa ugu salaaxaya, yacni wax fiicanaad sameysa camal. Ugu dambeyn waxaan aragnaa hooyadeed inay soo wacayso, waxayna ku dhahaysaa waan soo daahayaa, fadlan adigana guriga sii hagaaji oo guriga sii joog. Ayadan midaas aad iyo aad ayay ugu farxaysaa, waxay sameysa ayay ku fikiraysaa. Kadibna waxay soo bixinaysaa dhar, asiga ayay ku jimeynaysaa, waxayna ku dhahaysaa kuwaan gasho, quruxa ku naqanaysaa. Asigana wuu baxaya, qolkiisa ayuu galaya, wuuna soo gashanaya. Markay aragto wejigiisna aad ayay u qoslaysaa, sababtoo dharka qaabdaro ayuu u ekaaday. Kadibna wax ayay ku fikiraysaa, waxayna dhahaysaa hadeertaa maxaa sameeya maadaama asaan tahay. Kadibna waxay soo bixinaysaa bootari iyo makeupka wixii lasmarinaya, wayna u marinaysaa, waxayna ka dhigaysaa naag oo kale. Intay makeup ku mashquulsan yihiin, habartii oo musqul u baahan uruuraysa imaanaysa, iyadoo ismarinaysa oo nin iska dhigaysana waxay maqlaysaa codka habarteeda, aaday u naxaysaa. Ugu dambeyn meel ayay ku dhuumanaya, laakiin guriga waa lasoo buuxsamaya, wixii dariska ahaaya, wixii dad ahaa kulli way imaanayaan. Asigan markuu arka cuntada la diyaarinayo, waxyaabaha quruxda badan, gabadh yariistoo isha ugu baaqa, gabadh yariistan bataata ayay usoo qaadaysaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa hanuu soo dhawaanin sida nala arkin, laakiin tagbaanka isku qarinayeen aaba dhulka nay soo dhahayaba. Asigana ayada ayuu fiirinaya, wuxuuna isdhahayaa bataatiga sii, laakiin ayada aad ayay u xanaaqaysaa, si xun ayayna u fiirinaysaa. Asiga run ahaantii wuu ka xishoonaya, kadibna wuu iska dhaafaya. Kadibna meesha ayadoo xanaaqsan ayay kasoo tegaysaa.
Ugu dambeyn habeenkii markii la gaaray, maadaama ay xanaaqsantahay, qolkeeda oo u imaanaya, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Waan seexan rabaa, iska bax." Kadibna dhulka ayuu fadhiisanaya, sababtoo wuxuu ogyahay qalad inuu ka galay. Kadibna hurdo ayaa qabanaysa, albaabkeeda horteeda ayuu hurdaya. Ayadan jooradiga ayay soo jiidanaysaa, hortiisa ayayna seexanaysaa. Labadoodna albaabka oo keliya ayaa u dhexeeyay. Habeenkii leelkiina waxaan aragnaa baabuur soo istaagay meel mugdi ah. Baabuurkaasna qof kale kama soo degaya, waxaa kasoo degaa maneejarka guriga iskale. Markuu kasoo degto kadibna furo ayaa soo qaadan, wuxuuna isku dayay inuu albaabka furo, laakiin Shiyaanga ayaa ka furaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaad u baahan tahay?" Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan u baahanahay inaad ii weydiisid maba aha, sababtoo adiga ayaad haysa, saa'idna waad u qurux badan tahay." Ayadan way ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Waad tirib tiran tahay." Kadibna asiga wuu ku xanaaqayaa, wuuna kala tuurayaa, haraantina wuu ku dhufanayaa, saa'idna wuu u garaacayaa. Markuu arkana asiga had iyo aad ayuu u xanaaqayaa, isku markiina wuu isbedelayaa, wuxuu noqonayaa yeyga dhabta ahaa. Shiyaangin aad iyo aad ayay u naxaysa, maxaa halkan ka dhacayaan isdhahaysa. Asigan maneejarka ayaa kusoo cararaya, wuxuuna isdhahayaa garaac, laakiin Shiyaanka ayaa kicinaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Ukaadi, waxba ha ku sameynin." Asigan hadalkeeda ayuu maqlayaa, wuuna kasoo sikanaya. Ugu dambeyn maneejarka guriga wuxuu keenayaa boolis, wuxuuna ku dhahayaa, "Wiilkan halis ayuu nagu yahay, waanayay xayawaanan, looma baahna in gurigeyga uu sii joogo, sababtoo aniga ayuu idil rabo, wuxuuna muteysan yahay asiga inuu dhinto ama yacni la xiro camal." Kadib ninka booliska wuxuu dhahayaa, "Sidee midaas ku cadeyn kartaa?" Laakiin Shiyaanka hadlas, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga iyo naftadeeda badbaadinaya, sababtoo ninkan wuxuu rabo sharafteeda inuu ku dheelo." Hooyadan arrintaas markay maqasho aad ayay u murugoonaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Macaanteeda, maxaa dhacayne?" Ayadana aad ayay u xanaaqaysaa, meesha oo dhanna way kasoo tegaysaa, waxayna dhahaysaa, "Ma ogolaanayo in la xiro." Laakiin manajerka wuu xanaaqaya, alaabta guriga dhanna wuu daadinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Sidee amarkeyga uu soo horjeesan kartaa gabadhan? Sidee aniga iiga soo horjeesan kartaa?" Laakiin waxay go'aansanayaan booliiska ninkanita in guriga laga fogeeyo, maqaasiinka ebel uu ku noolaan jirayna lagu xabiso, maadaama naf walba oo biniaadan ah oo asiga halis uu ku yahay oona xayawaan uu yahay. Maqaasiinka oo mar hore ku noolaan jiray ayaa hadeertaan lagu celiyay, weliba asigoo xabsi ah. Ayadan mar walba waxay ka fiirinaysaa daaqada. Ugu dambeyn waxay ugu soo galaysaa qolkiisa ayadoo u wada lama filaan, laakiin asiga ayaa lama filaan ka horgeynaya, wuxuuna tusinayaa geetaarada oo sawiray, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga ayaan kuu sawiray." Dib sariirta ayay soo fariisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Balan waa weligaaga adiga oo keliya ayaan ku aaminsanaanayaa, qof walba wuxuu rabaa sheega," ayuu ku dhahaysaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Banaanka ayaan aadi rabaa, ma ii raaxaysaane?" Asigana wuu ka ogolaanaya, wuu soo daba cararayaa. Kadibna waxay ku dhahaysaa, "Waa cararaya, adigana soo burso." Laakiin intay cararaysa ayada wayba dhacaysaaba, asigana wuu ka cararayaa. Kadibna waxaan aragnaa ayada inay neef saayida qabatay oona neefsan weynayso. Kadibna meesha ayay ku suuxaysaa, asigana wuu soo qaadayaa. Kadib markuu soo qaada wuxuu keenayaa guriga, laakiin wuxuu ka weynayaa qof oo asiga la hadla ama oo tusiyo. Kadib guriga dariska ayuu imaanaya, wuxuu arkaya gabadh yariista, madax ayuuna ka salaaxayaa. Kadibna wuu soo cararayaa, meel walba ayuu ka raadinaya inay qof joogaan, laakiin markuu waayo duurka ayuu iska imaanaya. Shiyaanka hooyadeeda iyo dariskii booliiskan waxay raadinayaan Shiyaanka iyo wiilka hal meeshay aadeen. Kadib waxay arkaan asigoo Shiyaanka meel la fadhiyay, waxayna isku dayaan xabad inay ku dhiftaan, laakiin Sun ayaa diidays, waxayna ku dhahaysaa, "Ha ku dhufanin." Kadibna go'aan waxaa lagu gaarinaya asiga silsilada in lagu xiro, sidaasna uu soo baxsanin. Kadib silsilada ayaa lagu xirayaa, mar walban daaqada ayuu dadka fiirinaya. Shiyaankan mar walba waxay ku fikiraysaa inay la kulanto. Ugu dambeyn way u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Kuma ogoli wax walba adiga inay kugu dhacaan, laakiin xabsigan ayaga ayaa kuugu talgalan." Hab ayayna siinaysa sida niyadda ugu dejiso. Manajerka gurigan maadaama Shiyaanka aad uu jecel yahay, wuxuu isku dayayaa ninkan inuu ka fogeeyo, wuxuuna booliisku sheegay inuu cadeemo badan uu yahayo, ninkan uu dilaa uu yahay. Kadibna wuxuu markhaati ka dhiganayaa gabadhii asiga oo la socota oo gaariga la saarneed oona dhala ninka moorada. Gabadhan waxay ku dhahaysaa, "Aniga habeen waxaan arkay aabahay arigiisa oo moorada ku jira asigoo dilaa, wuxuuna rabay inuu cuno." Asigana wuxuu ku dhahayaa, "Soo maqashiine, wax walba dhegihiina way ku dhaceen, ninkana waa nin halis ah, wuxuuna soo dhigtay mooradeena iyo biniaadankeena." Shiyaankan way qaaninaysaa, waxaan ku dhahaysaa, "Halaan ka bacda waa ku baryaa, been ha sheegin, maskiinkana wax dambi ha dusha ka saarin, sababtoo asiga Waxba ma ogi, xitaa ma hadli karo. Kadib ninka moorada ayaa loo wacaya, waxaan la weydiinaya inuu arigiisa dhintay. Asigana wuxuu ku dhahayaa arigayga wuu dhintay, asiga ayaa ii keenay, laakiin asiga igama dilin sida ila tahay, sababtoo aniga ma arkin asigoo dilayo. Kadib manajerka wuu soo baxaya, wuxuuna u imaanayaa ninka moorada, wuxuuna ku dhahayaa wax walbo aniga aan kuugu amro waa inaad sameysaa, sababtoo waxaan u baahanahay ninkaas inuu dhibaatoodo oona xabsi la geliyo oona kab laga siiyo. Asigana wuxuu ku dhahayaa sababtaan u sameynaa maxay tahay midaas, sababtoo wax badan ayuu ila jooga, weligiisna wax qalada igama gelin. Adigana waxaa rabtaa inaad nabsato maskiinkanit, waa ku baryaa faariis iskaga bax, noloshiisana kaa qaata, iska dhaaf, asiga yaaba haaf biniaadan ahbo. Asigana midaas aad iyo aad ayuu u xanaaqaya, wuxuuna soo qabsanayaa bir, maskaxda ayuuna ugu dhufanayaa. Ugu dambeyn qorshe wuxuu degayaa asiga inuu asiga baxar ku geliyo ah. Kadib saacadda ayuu daminayaa. Askartana aad iyo aad ayay u naxayaan, waxayna isdhahayaan saacadda damiyeyne. Ninka waardiyaha xaggiisa ayuuna soo xararaya sidoo ninka waardiyaha uu dilo. Ugu dambeyn ninka waardiyaha ayuu qabanayaa, wuxuuna u garaacayaa si xun. Markuu garaac kadibna wuxuu ka qaadanayaa furaha sidoo asiga qolkiisa uu aado. Kadibna furaha markuu ka qaato, maskiinkii xirnaa ayuu qolka ugu gelayaa, wuxuuna ku dhahayaa adiga Shiyaanka waa jeceshahay, ayadana way ku jeceshahay run ahaantii, laakiin Shiyaanka waxay ugu jeceshahay adduunka ayaa maanta laga qaatay. Yaa ka qaatay mataqaanaane? Ninka dariska oo moorada lahaa. Orod bax ayuu ku dhahayaa, hadaa jeceshahay ooga soo qaad geetaarkeeda, sababtoo ah way ku halan tahay qoftaad, waa ogtahay soo maahan. Kadibna waxaan aragnaa korontada inay soo noqotay, ayagana aad iyo aad ayay ugu farxayaan. Qaybta labaad ee filimkeenana halkaas ayaa ku dhamaatay. Muuqaalkan hadaa ka hesha like noo saar, subscribe noo taabo. Bye bye.